Maqashaa waryaa? Waryaa, maqlaysaa aniga? Imisaa tiri sheeg? Imisa?
Waa dhacdo ugub ah. 24-kii saac ee ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa la wareejinaya, gaar ahaan Facebooka, xildhibaan ahna wasiir ka tirsan Hirshabeelle oo la sheegay inuu ka dul hadlay gabar la geeyey cilaaj.
Socoteen, maxay ku tiri markaa? Oo ku shukaasanaysay.
Sida ku cad muuqaal lasoo duubay, xildhibaanka oo ka dul hadlaya gabadha ayaa sheeganaya inay ka cuntay lacag 300 oo dollarka Maraykanka ah, dabadeedna ay uga baxday ballantii ay wada galeen.
Maqashaa waryaa? Waryaa, maqlaysaa aniga? Imisaa tiri sheeg? Imisa?
Hal wallahi, kuwii kale waa dhamaadeen.
Kuwii kale waa dhamaadeen. Xagee ka soo raacday gabadha? Xagee ka soo raacday?
Facebook.
Facebooka. Waryaa, gabadha Facebooka ka soo raacday ya Facebooka ka baratay. Maxay ku tiri iyada?
Waa isla soconay.
Waa isla socoteen. Maxay ku tiri markaa?
Shukaasanaysay.
Oo ku shukaasanaysay. Haye.
Sheekh, laakiin danbiga lahayn mo.
Dankaa ma lahayn. Adig dankaa ma lahayn. Kaa ogaatay. Dankaa ma lahayn ya guur diyaar uma ahayn.
Way xirantahay, ma guursan kartaa iyada.
Ma guursan karto. Maxay kaa cuntay?
$300.
$300. See ku siisay 300?
Iga baxda 50 50 siiyey.
50 50 ku siisay. Lacagta maxaa ku siisay? Maxaa ku siisay? Maxaa ku siisay?
Lacagta waa iska siinay, waa iska jeclaa.
Waa iska jecleed, waa iska siinaysay. Facebooka ku aragtay gabadha? Xaggee ku aragtay?
Facebook.
Sawirkeed ma ku sidatay?
Sawirkeeda.
Ya.
May sawir u saarnaayo, ka jeclaada arkay.
Facebooka.
Sawirkeeda u saarnaa.
Sawirkeeda u saarnaa, waa ka jeclaatay. Halkaas kala soo xiriirtay. Xaggee ku suganta adiga?
Aniga Jowhara ku sugan.
Adiga Jowhara ku suganta.
Xildhibaan wasiir ah, wasiir.
Marka aad eegto qoraallada ay isticmaalayeen dadka baraha bulshada sida gaarkana uga falcelinayay dhacdadan ayaa ahaa kuwo ku kala qaybsan aragtida gabadhan. Qaybtood ayaa u arka in ay gabadhaasi ku dulmanayd in xildhibaanka ay lacagta ka cunto, halka kuwo kalena ay uga jawaabayeen falcelin ahayd "Riibrahan ma galo", oo micnaheedu yahay in lacagtaasi uu dhiibtay isaga oo raalli ah.
Mar dambe kugu arkay waryaa? Ma maqashay waryaa? Ma jecesha hadda? Waa maxay dhe boorsiin kor ma maqashay waryaa? Kor u qaad, kor. Waa maxay dhe? Raac gacanta bidixda. Mar dambe kugu arkay waryaa? Dib dambe raac gacanta bidixda. Ka carar waryaa gabadha. Ma maqashay waryaa? Dib dambe ha igu soo noqon. Ma maqashay aniga? Ka bax baan kuri gabadha, bax.
Muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha dalkeena Soomaaliya waxaa ku soo badanaya xarumaha cilaajka oo gabdho badani la geeyey. Badankood waxaa ka dulhadlaya rag Soomaaliya iyo kuwo kale oo ajaaniiba, kuwo waxaa ka dulhadla jinniyo iyo waxyaabo kale. Waxaase dhacdadii ugu hadalhaynta badneede ay noqotay markii gabar la geeyey cilaaj ay sheegtay inuu ka dulhadlayo wasiir ahna xildhibaan ka tirsan Hirshabeelle oo u haysta lacag $300.
Sheekh, laakiin danbiga lahayn mo.
Dankaa ma lahayn. Adig dankaa ma lahayn. Kaa ogaatay. Dankaa ma lahayn ya.
Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.